Mudane guddoomiye, ma jirtaa ilaa hadda dad lasoo qabtay oo loo soo xiray xisaabta socota?
Ha, way jiraan. Waxaa jira dad la xukumay oo xukun ku dhacayna way jiraan. Dad xukun sugahina way jiraan oo jeelasha ku jira oo dacwadoodii ay garsoorku nagala wareegeen oo maxkamadu ay gacanta ku hayaan. Waxaa jira dad kiiskooda soconayo oo gacanta lagu hayo, aan weli eedeyntii loo gudbin xeer ilaalinta. Waxaa jira dad iyaka oo maqan oo baxsada dacwadoodii loo gudbiyey xeer ilaalinta. Intuba way jiraan.
Hanti dhowrku laba jeer buu hadlay sidaad sheegayso. Shalay marbaa Ingiriiska lagu waraystay, saakana waxaan arkaya cod laga duubay oo uu ku hadlay. Labada jeerba wuxuu yidhi waxaanu wadnaa baadhis. Waxaanu afkiisa ka caddeeyey inuu yidhi dad ay ku caddaatay oonu xeer ilaalinta u gudbinay ooanu ku daba jirnaabaa jira. Wuxuu noo sheegay dad ay imkadanna ku daba taagan yihiin baa jira. Halkaa marka ay marayso, Cabdiwaaxidow, su-aasha isweydiinta le waxaa weeye: dadkaa maxaa ka mamnuucay in beydka la soo geliyo oo si lagu ceebeeyo, sida kanba loogu ceebeeyey halkaa loo soo dhigo? Warde haddii qaranka loo wada siman yahay baadhistiisa, kuu sheegu afkiisa ka sheegay beejkiisa ha soo geliyo, magaciisa ha soo geliyo, sumcadda sawirkaa baxay maanta. Haddii maanta xog ayaa laguba waayeba eeddaa ay kusoo gudbiyeen oo maxkamadaa la keeno lagu waayo, ilaan dad baa la hor keenayo, sumcaddiisii baa la dilay, sharaftiisii baa meesha ka dhacday. Yaa qaba sharaftiisii? Marka haddii marka dadka ay kala mudnaanayaan oo la leeyahay dadna waxaanu ka ilaalinaynaa in magacooda iyo bulshadu ay aragto, dadna marka ugu horeeyaan walbeebarka soo dhigaynaa, waxaan ku xayeysiisanaynaa beejkeega, de mid aanu qaadan karayna maaha. Tanu doonayna maanta aan doonayna in laga wada hadlaana waa taa. Amba dadku way u sinaanayaan oo cadaaladda way wada helayaan, ama de haddii cid gaara loo jeedo oo si gaara waxaan loogu sii wado,